Halkani waa BBC, waxaadna ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 17-ka bisha Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo war aan jirin ku tilmaamay ciidamo la sheegay in Ruushka uu ka qaaday xadka uu la wadaago Ukraine. Xeer ilaalinta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo war ka soo saartay codad sir ah oo baraha bulshada lagu baahiyey. Soomaalida tahriibka u ah Yurub ee ka baxda dalka Turkiga oo la sheegayo in tiradoodu ay korortay.
Marka kolley qabashada waxay u badnayd bishaan hadda aan ku jirno kowdeedii. Meelaha laga soo kala qabtayna inta badan magaalada Izmir ayaa runtii u badan oo laga soo qabtay 226 qof oo Soomaaliya.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Ladanow lamaana labadii istoorta wada lacdamayo wada looli karaye, anna laaska caashaqa maladaabanaaye, warliibaane haysurin kulicin haygu odhanin loof loof loof, hayga leexan hoy hoy hoy, haygu odhanin loof loof loof.
Waa abwaanka Faarax Murtiile oo BBC da uga warramay heese isaga si gaar ah u quseeya iyo waayaha noloshiisa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Xasan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushka uu sii wado xoojinta ciidamadiisa milatariga ah ee ku sugan agagaarka xuduudda uu la wadaago dalka Ukraine, halkaasna ay ilaa hadda joogaan ciidamo ay tiradoodu gaarayso ilaa 7000 oo askari. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Ruushka uu xilli kasta oo hadda kadib ah tallaabo u qaadi karo inuu xoog ku qabsado Ukraine. Moscow ayaase beenisay inay qorsheynayso arrin qabsasho ah. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay dhulgo iyo fatahaado ka dhacay magaalada Petropolis ee dalka Brazil. Roob biyo aad u badan watay ayaa waddooyinka u beddelay webiyo, waxa uuna daadka raaciyey guryo. La taliyaha dhinaca caafimaadka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu kala tashado arrimaha fayraska corona, Dr Anthony Fauci, ayaa sheegay in la joogo wakhtigii ay dadka Maraykanka ah dib ugu laaban lahaayeen noloshooda caadiga ah, inkastoo ay weli taagan tahay khatarta fayraska. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayuu Dr Fauci ku sheegay in uusan jirin xal sax ah oo la isugu dheelitiri karo in shacabka laga ilaaliyo fayraska iyo in la dhibsaday arrimaha ku saabsan cudurka safmarka ah. Lacag dhan 600 oo milyan oo dollar ayaa lagu aruuriyey shir ay Qaramada Midoobay u qabatay deeqbixiyayaasha oo ujeeddadiisu ahayd in gacan laga geysto sidii dalka Haiti uu uga soo kaban lahaa dhulgariirkii dhimashada badnaa ee ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Haiti, Ariel Henry, ayaa sheegay in ay ballanqaadyada lacageed ee la sameeyey ka badan yihiin kharashkii ay dowladdiisu filaysay. In ka badan 2000 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariirkaas oo cabirkiisu ahaa 7.2 magnitude oo bishii Agast ee sanadkii hore ku dhuftay koonfurta Haiti. Ugu dambeyntiina, booliiska Canada ayaa ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Ottawa ayaa sameeyey warqado loogu talagalay in loo qaybiyo darawaliinta taraagyada ee xiray bartamaha magaalada, kuwaas oo la siinayo digniin ah inay isla hadda meesha ka tagaan ama ay wajahaan xarig. Mudaharaadyada ka dhanka ah xayiraadda COVID ayaa weli sii socda. Boqolaal taraag ayaa ilaa hadda ku dansan faras magaalaha, taasoo qayb ka ah mudaharaadka la isku mari la'yahay. Warkii caalamka waa naga intaas, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad ku maqlayseen wararka caalamka, Maraykanka ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay ciidamada la sheegay Ruushku in uu ka qaaday xadka Ukraine uu la wadaago. Sargaal Maraykan ah ayaa sheegay in Ruushka ciidamadiisa aanu xadka Ukraine kala bixin, balse maalmihii lasoo dhaafay oo halkaa geeyey ilaa 7000 oo askari oo uu kusii xoojiyey ciidamadiisa halkaasi joogay. Warbixintaasi arrimaha ay BBC da ka qortay waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay inuu Ruushka marmarsiyo beena uu u samaynayo si uu dagaal ugu soo qaado dalka Ukraine. Moscow waxay sheegtay ciidamadeeda inay ka qaadayso xadka Ukraine ay la wadaagto kadib markii lasoo gabagabeeyo dhoolatuska militari ay la wado Belarus. Saraakiil ka tirsan waddamada reer galbeedku waxay sheegeen inaysan arkin wax caddayn ah oo muujinayo sheegashada Ruushka. Ruushka oo ciidamo ka badan 150,000 oo askari soo dhoobay xadka Ukraine ayaa weli ku adkaysanaya inuu qorshaha ugu jirin inuu Kiev dagaal ku soo qaado. Xogayaha gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg wuxuu sheegay inay weli helin caddayn muujinayso inuu Ruushka ciidamadiisa uu ka qaaday xadka Ukraine, wuxuuna ka digay diyaargarowga ciidan uu Ruushka ku doonayo inay ciidamadiisu ku soo galaan Ukraine si ay u meelmariso hadafka ay ka damacsan tahay bariga Yurub, isagoo Ruushka ugu baaqay inay tubta nabadda raacaan, halka gaashaanbuurta NATO-na ay sii xoojinayso ciidamada bariga Yurub ka jooga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova oo Moscow shir jaraa'id ku qabatay waxay ku weerartay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO.
Вот эти заявления, которые делает Столтенберг, который то ли генсек НАТО, то ли банкир.
Dhammaan hadalladaasi oo uu soo saaray Jens Stoltenberg, xogayaha guud ee NATO, ama qof bangi ka shaqeeya midku ahaadaba, runtii weli maanan fahmin. Innagu dan kama lihin, mana ahan qof ay Mooska hadalkiisa si dhab ah u qaadan doonto. Isagu waa duuliyihii diyaaradda NATO ee lasoo riday. Marka waxaan diiradda saari doonaa wadahadal dhab ah haddii saaxiibadayada galbeedku ay diyaar u yihiin arrinta.
Собственно говоря, наши западные партнеры.
Ruushka wuxuu sheegay inuu dareemayo walaaca waddamada reer galbeedku ka qabaan inay Moscow dagaal ku soo qaado Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Moscowna waxay Arbacadii shalay ahayd baahisay muuqaal taangiyo fara badan oo ka baxayo Crimea oo uu Ruushka 2014-kii dagaal ku qabsaday. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxaa kale oo ay sheegtay inaysan xiisaynayn hadalka Stoltenberg ka soo yeedhay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu BBC da u sheegay inuusan arkin ciidamada Ruushka oo saldhigyadii xadka ee ay ku sugnaayeen ka baxaya. Stoltenberg shirka wasiirada gaashaandhigga ee Brussels ka dhacaya wuxuu ka sheegay gaashaanbuurta NATO inay ku fekerayso cutubyo ciidamo ah oo isku filan oo ka howlgala bartamaha iyo bariga Yurub in la dhiso, taasoo qayb ka ah tallaabooyinka NATO ay ku xoojinayso difaaca Yurub oo ay ku kacayso miisaaniyad dhan 270 bilyan oo dollar wixii ka dambeeyey dagaalkii Moscow ay kusoo qaaday Ukraine ee 2014-kii. Faransiiskana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo ciidamada NATO ee ka howlgalaya Rumaaniya.
Mahadsanid Cadow. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Maxamed Aadan Maxamed Obsiyo oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay Maraykanka oo sheegay in ciidamadiisa Ruushka aan laga qaadin xadka waa arrin u baahan in si wanaagsan ama si fiican Ukraine iyo Ruushku ay markaasi ay u wadaagaan. Waxa uu leeyahay Maraykanka oo sheegay in ciidamadiisa Ruushka aan la qaadin waa arrin u baahan in si wanaagsan loo ogaado. Ukraine iyo Ruushka aad ayay markaasi aag ayay wadaagaan. Marka hore nabad bay ahayd, haddase maxaa soo cusboonaysiiyey? Cayduruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama isna waxa uu leeyahay waa arrin walaaceeda leh warka ka soo yaray dowladda Maraykanka oo ah war aan jirin ama ku tilmaantabe war aan jirin ciidamada la sheegay in laga qaaday xadka Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan. Waxay ila tahay in hadalkan uu noqon karo mid sii kala fogeeya labada dhinac ee khilaafka xun u dhexeeyo, waxaana loo baahan yahay sidii xal waara lagu heli lahaa. Way mahadsan yihiin waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Markaana halkaa iyo Jabuuti. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan wax lagu tilmaamay codad lagu baahiyey baraha bulshada oo ay dowladdu ku eedeysay kooxo kala duwan. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo si toosa ama si dadban uga qayb qaadatay faafinta codadkaasi sirta ah. Waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay xeer ilaalinta lagu sheegay in arrinkan loo wakiishay xaakim u qaabilsan kiisaska noocan oo kale ah. Dadka arrimahan lagu eedeeyey waxaa ka mid ah kornayl ciidamada ka tirsan iyo wasiir hore. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Warar ay BBC-du ka heshay ilo kala duwan oo la xiriira dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegaya in taliyihii booliiska Korneel Cabdulaahi Cabdi iyo wasiir hore Boode Rooble ay ku jiraan xabsi guri. War qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in markii lagu faafiyey baraha bulshada codad ay sameeyeen dad mas-uuliyiin ah ayaa waxaa markaasi kadib xeer ilaalintu ay bilowday baaritaan la xiriira arrinkaasi.
Waxaana sida lagu sheegay war qoraalka lasoo saaray in la ogaaday cadeymo muujinaya in dad badan ay ku lug leeyihiin kiiskan. Lamise Maxamed Saciid oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jabuuti oo warbaahinta gudaha la hadashay ayaa sheegtay inay jiraan eedeysanayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee ciidamada Korneel Cabdulaahi Cabdi iyo wasiirkii hore Booda Rooble. Waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Suite à la diffusion avérée de
Kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay codad ay dad sameeyeen, waxa aanu furnay kiis dacwada. Baaritaanadii ugu horreeyey waxa ay noo soo baxay in ay jiraan eedeysanayaal kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee booliska qaran iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda, waxaana sii socdaa baadhitaanada. Marka loo eego dembigaasi inta uu leegyahay, waxa aanu dacwaddaasi u xil saarnay garsoore u gaara, kaasoo baadhitaano ku sameeyey eedeysanayaasha faldembiyeedkaasi looga shakiyey oo garsoorku uu gacanta ku hayo. Munaasibadan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka sheegayaa in garsoorka oo keliya arrinkaasi uu ka gungaadhi. Wararka kale ee warbaahinada qaar laga baahiyey ee ka fog sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta arrinkaasi u xil saaran waxa ay yihiin waxba kama jiraan. Waaxda garsoorka ayaa warar intaasi dhaafsan ka soo saari doonta.
Waa markii ugu horreysay oo ay dowladda Jabuuti ka hadasho tan iyo markii uu arrinkan soo ifbaxay, balse waxaan weli caddayn cidda kale ee ku lugta leh kiiska iyo halka ay ku dambeyn doonaan mas-uuliyiinta haatan ku jira xabsi guriga.
Way mahadsan tahay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo soo jeedinaysay warkaasi oo aynu ka soo xiganay warbaahinta dalka Jabuuti, gaar ahaana ee telefishinka qaranka dalka Jabuuti. Dhegeystayaal, dhanka kale waxaynu isku daynay in aan arrintan wax ka weydiino mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti. Xiriiro aynu la samaynana nooma suurtagelin in aynu ku helno cid ka jawaabta su'aalaha aan doonaynay in aan weydiino. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah waraysi xiise badan oo markaasi idinkaga hayno abwaanka Faarax Murtiile. Hase ahaatee markan, iyadoo dhowaan dhalinyaro Soomaali ah ay xadka dalalka Giriiga iyo Turkiga ugu geeriyoodeen qabow daran xilli ay tahriibayeen, ayaa haddana wararka ka imaanaya dalka Turkiga waxay sheegayaan inay jiraan dad badan oo tahriibayaal ah oo Soomaali ay ku jiraan oo markaasi lasoo qabqabtay iyagoo markaasi tahriib ugu jiray in ay markaasi ku tagaan dalalka Yurub oo ay ka gudbaan xadka dalka Turkiga uu la wadaago dalkaasi Griiga, waxaana dadkaasi la geeyey xabsiyo ku yaala dalka Turkiga. Jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga ayaa sheegaysa in bishan ay ugu badan yihiin dadka lasoo qabqabtay, ayna ku jiraan boqolaal qof oo Soomaali ah. Haddaba Maxamed Maxamuud Maxamed waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga. Waxa uu iga warramay tahriibayaasha lasoo qabqabtay iyo dadkaasi meelaha la geeyo, gaar ahaanna waa dadka Soomaalida ee ciidamada Turkigu ay gacanta kusoo dhigaan.
Dadkan horta qabashadooda waad la socotaan, dadka ama waddankan inay ka tahriibaan diyaar ku ah runtii waa dad xiliyo kala duwan ay baxaan. Marka kolley qabashada waxay u badnayd bishaan hadda aan ku jirno kowdeedii. Meelaha laga soo kala qabtayna inta badan magaalada Izmir ayaa runtii u badan oo laga soo qabtay 226 qof oo Soomaaliya. Sidoo kale magaalo xeebeedka la yidhaha Bodrum oo ayadana sidoo kale waxaa laga soo qabtay 38 qof tahriibiyaala. Sidoo kale magaalada Jankari saasoo kale ayadana dad saasaa laga soo qabtay.
Dadkan marka lasoo qabtay guud ahaan ma Soomaaliya mise dad kale ayaa ku jira?
Dadkan Soomaali keliya maaha, waa dad kala duwan, wadamo badan bay ka kooban yihiin. Laakiin waxaan dhihi karnaa Soomaalida xilliyada u dambeysay waa xilliyada ay ugu tahriib badnaayeen, because Soomaalida meelaha qaar 110, 130 bay gaarayaan, keligood 70 bay gaarayaan. Marka inta badan Soomaalida waxaa la dhihi karaa waa xilliga ugu badnayd tahriibka ay galeen.
Dadkaasi marka boqolaalka gaaraya ee Soomaalida ah marka lasoo qabto oo ciidamada Turkigu ay soo qabtaan, xaggee baa la geeyaa?
Dadkaasi marka lasoo qabto waxaa la geeyaa magaalo kasta oo ama xeebta ku taalla ama meesha ku taalla waxay leedahay xabsi u dhow. Marka xabsiyada inta badan waxaa la geeyaa Izmir xabsiyada ku yaala iyo xabsiga weyn ee layahay Tuzla. Marka xabsiga weyn ee Tuzla waa xabsiga loo soo wareejiyo markii ama dadkaas ay baxayaan oo tarxiilayo. Jankari sidoo kale xabsi baa ku yaala oo aydan lagu xabiso, ma garat? Way badan yihiin xabsiyada.
Waxaynu ognahay dhowaan xadka dalalka ee Turkiga iyo Greega in dad badan ay ku dhinteen oo qabow ay ugu dhinteen. Marka xilligaasi wixii ka dambeeyey dad la soo qabtay ma jiraan?
Xilligaa wixii ka dambeeyey runtii dad la soo qabtay way jiraan, laakiin ma badna. Ilaa iyo 38 qof ayaan maqalna, ma garatay. Inta badan markii dhimashadaasu dhacday socodku wuu istaagay, maxaa yeelay annaga xataa kajaalid ahaan dadka tawciyo iyo waxaan siinaa maarata macnaha inay ka waantoobaan tahriibka. Gurubyada macnaha waxaa loogu sheegaa Facebookyada, teleefanada caadiga, waa u nasaaxinaa, ma garatay.
Ma jiraan marka wax isbeddel ah oo laga dareemayo, maadaama hadda Turkiga uu noqday meelaha ugu badan ee marinka u ah ama ay dadku ka tahriibaanba?
Wax yacni runtii inta badan mushkiladda meesha haystaa waxay tahay dadkii dee Soomaaliya kasoo qulqulayaan magaalooyinkooda kala duwan, waa dhalinyaro 25 jir, 20 jir iyo kasii yar. Marka mushkilada waxay tahay marka waddankana shaqo male, waddankoodina kulli waxaa laga yaabaa shaqo la'aan inay uga soo tageen. Marka waddankana saa la socotaan dee 50 sano meeshan waa la maraayay, yacni dadkan cid hadda xakamayn karta runtii oo awood ku xakamayn kartaa ma jirto. Marka taas marka waxay dhalisay marka in dadkii halkan ay kusoo bataan, iska kor yimaadaan. Qofka marka waxyaabaha dhimashada keenaya waxaa ka mid ah qofku wuxuu leeyahay halkan inaan sii joogo umaana imaan, waalidkiis ama guri bay usoo gadeen, lacag bay soo siiyeen, inaan ka socda oo laygu talagalay. Qofka marka naftiisa buu halis gelinayaa. Caadatan xilliga qaboobaha waaba mamnuuca, lama baxaba.
Dowladdu marka ilaa iyo hadda, maadaama dadka tahriibaya ay soo bateen, wax tallaabooyin ah oo ay qaaday ma jiraan?
Laa xawla walaa quwata illaa billah waay. Macnaha dadkan waa jinsiyado kala duwan oo boqolaal kun oo qof gaaraya oo kulli rabaan inay waddankan maraan, kasii gudbaan. Marka dowladdu way xakamaysaa intii tabarteeda ah, xabsiyadaasi u samaysay, waxay u samaysay meelo oo dadka qaar xataa lagu dhaqan celiyo.
Dadka tahriibaya ma waxay u badan yihiin dad ardaynimo u tegay dalka Turkiga mise dad halkaa u tegay inay ka baxaan oo ay kasii gudbaan?
Absolute, absolute, arday uma badna. Ardayda waa 1% ama 2% ardayda uma badna. Dadka tahriibiya waa dad runtii kusoo talagalay inay waddankan maraan oo markay soo baxayeenba macnaha tusaale u tahay inay Yurub u gudbaan. Marka ardayda aad iyo aad arrintaas way ka fog yihiin. Ardayda runtii waxbarashay ku yimaadaan, waxbarashadooda bartaan. Hal iyo laba waa iska jiraa waddada iska maraa, laakiin inta badan walilahi alxamdu, taas Ilaahay mahadiisa, waa ardayda inaysan tahriibin. Runtii arrintaasna waa ku dhiirigelinaynaa in tahriibka ardayda ay ka fogaadaan.
Haddii marka aad tihiin jaaliyadda dalka Turkiga, dadkaasi lasoo qabqabtay oo iyagoo tahriibaya ay ciidamada dowladdu soo qabteen ee xabsiyada ku jira, tira ahaan inta ay gaarayaan ma la socotaan?
Inta badan horta booliiska xuduudaha markay dadka soo qabtaan waxay sameeyaan tirikoob guud ayaa jira oo la sameeyo. Marka tirikoobkaas mararka qaar runtii tirikoob iska murug badan waayo. Hadda kasoo qaad hadda sanadka lasoo dhaafay oo kale, yacni inta qof ee ku dhimatay xuduuddaasi waa cadad runtii sida uu sheegay jaraa'idka Turkiga aad u tiro badan oo meydkooda lagu soo celiyey waddanka Turkiga oo ilaa iyo kor u dhaafaysa dhowr kun oo qof. Markii qofka matalan uu dhinto oo kale kasoo qaadoo kale, waxaa lagu leeyahay jinsiyadaha way kala soocayaan, ma garatay. Qof walba jinsiyadiisa markaas lagu raadinaya, ma garatay, magaciisa.
Maxamed Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga oo ii warramayay kaasi ahaa. Markaana kumanaan sawirro gaar ah oo dumar ah ayaa lagu wadaagay barta bulshada ee Telegramka iyagoo aan wax ogolaanshaha dadkaasi looga haysan. Abkan oo u shaqeeya sida Facebook iyo WhatsAppka waxaa kordhay sanadkii lasoo dhaafay tirada dadka isticmaala. Inkastoo shirkaddu ay sheegtay in meesha ay ka saarayso muuqaalada xunxun, ayaa haddana baaritaan ay samaysay kooxda BBC da ee xog ururinta caalamiga waxaa lagu ogaaday sawirro qaawan oo lagu wadaagay baraha Telegram in ka badan 20 waddan. Haddaba waxaa jira wicitaano loogu talagalay Telegram si loo ilaaliyo sirta loona badbaadiyo haweenka. Hana Galbeed ayaa warbixintan ka diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno.
Rose waa reer Nairobi. Waxa ay la shaqaysaa dadka ay ku dhaceen xadgudubyada galmada, balse 2020-kii waxa ay ogaatay inay laftigeeda dhibano noqotay. Waxaan isticmaalnay cod kale si aan u ilaalino aqoonsigeeda.
I get a phone call from my partner saying,
Waxaa isoo wacay saaxiibkayga isagoo ileh, waxaa jira wax aan rabo inaan kuu sheego. Hadda waxaa isoo wacay qof ii sheegay in muuqaaladaada ay dhex wareegayaan baraha bulshada. Ma ahan wax wanaagsan, maxaa yeelay waa aniga iyo adiga oo adiga aadan wax dhar ah xirnayn.
And you don't have any clothes on.
Waxa ay aaminsan tahay in sawiradeeda la helay kadib markii laabtoobkeeda laga xaday. Sawiradeeda ayaa lasoo dhigay kanaal ay ku xiran yihiin ku dhowaad 50,000 oo qof.
Your nude, your body.
Waad qaawan tahay, jirkaagii baa baraha bulshada dhex yaala oo aadan adiga ugu talagelin. Waa wax aad u xanuun badan, waa wax laga naxo inaad aragto adigoo baraha bulshada lagu wareejinayo.
Sawirada waxaa la wargeliyey shirkadda Telegram ee lasoo dhigay, hase yeeshee ma jirin wax jawaab ah. Lamaahan ayaa wargeliyey booliiska. Booliiska Ayaa sheegay inay u hanjabeen shakhsiga soo geliyey sawirada gabadha, waxayna u sheegeen inuu yahay faldembiyeed. Kanaalka la soo geliyeyna waxa uu u muuqdaa mid hawada ka baxay.
I'm just happy that
Waan ku faraxsanahay in qof walba oo haatan isku daya in uu helo muuqaaladaas iyo sawiradaas aanu heli karin. Waa wax wanaagsan oo iga yaraynaysa xaaladii adkayd iyo walwalkaygii iigu badnaa ee ahaa haddii ay carruurtayda arkaan. Ma jiraan wax ka daran taas oo aan ka fekeri lahaa.
I can't think of anything worse than that.
3 toddobaad kadib ayaa waraysi la yeelanay Rose. Waxay ahayd inaan wacno oo u sheegno in bartii sawirada lagu faafiyey uu dib u soo celiyey, islamarkaana aan helnay sawiradii saxda ahaa. Waxa ay sheegaysaa inaysan kala jecleen. Waxaan helnay kooxo soo bandhigaya sawirro gabdho oo la mid ah kuwii Rose oo ku kala nool in ka badan 20 waddan, haddii si qarsoodi ah loo duubay iyo haddii ay ka xadeenba raggii ay hore ula hasaawi jireen. Sawirada waxaa la soo geliyey Telegramka si ay u arkaan kumanaan kun oo qof. Si la mid ah sawirada waxaa la soo geliyey dukumentiyo ay ku xusan yihiin halka lagala xiriiri karo iyo guryahooda. Intii aan wadnay baaritaanka, akawno laga leeyahay Ruushka ayaa isku dayey inuu naga iibiyo muuqaallo carruur lagula kacayo xadgudubyo, wuxuuna inooga iibinayaa wax ka yar qiimaha hal koob oo shaah ah.
Should I open it again?
No, I don't think we always need to open.
Because it's not. It's a nice.
Waxaan ku dacweynay Telegram booliiska halkan Ingiriiskana waan wargelinay, balse 2 bilood kadib muuqaaladii iyo sawiradii waxa ay ku jireen Telegramka. Natalia Karabiva, la taliya dhanka sharciga ah ee teknolojiyadda, waxay u tahay kooxo u ololeeya xuquuqda isticmaalka dijitaalka.
According to Telegram,
Sida ka muuqata milkiilaha shirkadda Telegram, waxa ay ka taxadarayaan oo keliya waa xorriyadda dadka isticmaala. Ma doonayaan inay la xisaabtamaan dadka isticmaala, balse nidaam dhexdhexaad ah oo aan jirin oo meesha looga saarayo akoonnada soo geliya ayaa dhibaateynaysa dadka nugul oo ay ka mid yihiin haweenka.
Users such as women, minorities, LGBTQI communities.
Natalia waxay sheegaysaa inay aragtay kiisas dad qaawan oo la baahiyey iyadoo loo adeegsanayo qaab siyaasad.
And we see that a lot as being used in
Waxaanu aragnaa in wax badan loo adeegsado aargoosiga haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo saxafiyiinta ka shaqeeya ama kuwa dhaleeceynaya dowladda. Qoysaskana sidoo kale waa la gelin karaa khatar.
Could be put at risk.
Taasi waa waxa ku dhacay Nigar oo ka soo jeeda Azerbaijan. Jikadeeda ayay shaah ku samaysanaysaa.
My mom started crying and told me.
Hooyaday oohin ayay bilowday.
Here's a video.
Waxa ayna bilowday in ay ii sheegto muuqaal aniga lay soo diray.
I was
Waan isku dhex yaacay oo oohin ayaan bilaabay.
2021-kii muuqaal iyadoo anshax darro samaynaysa ayaa loo soo diray qoyskeeda, kadibna lasoo dhigay barta Telegramka. Nigar ayaa sheegaysa in muuqaalka ay si sir ah iyada u duubtay, iyadoo doonaysa inay ku handado walaalkeed oo isagu dhaleeceynaya madaxweynaha Azerbaijan. Markaa kadib waddanka ayay isaga tagtay, balse weli waxay la daalaadhacaysaa in ay kasoo kabato wixii dhacay. Iyadoo barta Telegramka ay sii kobcayso, waxaa jira cabsi ah in haween badan lagu bartilmaameedsado oo lasoo bandhigo jirkooda iyo noloshooda.
Wuu mahadsan yahay Siciid Xasan Anten oo warbixintaasi soo jeedinaya. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa tahay markaana Faarax Cawil Jaamac oo loo yaqaano Faarax Murtiile, oo ah abwaan wax curiya, majaajilaysta iyo fanaan qaada heesaha kala duwan, ayaa u warramayay markaasi aan dhehe barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaa BBC da waxa u sheegay in yaraantiisii uu kusoo barbaray magaalada Burco ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madaxa banaanida ee Somaliland. Waxaana uu Faarax Murtiile ka warramay sidoo kale heese uu qaado oo isaga quseeya iyo waayaha jacayl, markaasi waa waayihii uu jacayl bilowga ahaa. Waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Faadumo Taxadir Yuusuf.
Heesta horeyse waxay ahayd gu'unkudii talalala ilaa galaalaliyo daruuraha guntamay gaaxdooda waa roob. Wax laa yidhi kashaantina haddii guudka loo tago, wax laa yidhi kashaantina haddii guudka loo tago, ur inay lahaatiyo gilbisbay u joogtaa. Gobna wuxuu jacayl yahay marka goor yimaadee ankugeed fadhiiste gilbismou diyaartahay. Waxaa ka keenay carabtu xitaa alxub bacda zawaaj waa guurka dabadii. Markaas Soomaaliduna waxay yaqaanaan guurka keenan meel iska maraysa, waan ku jeclahay, indhaha soo dhahaye, waan ku jeclahay. Hadhowti marka loo kala tagana waxay oranayaan maxaad ka sheeganaysaa dee. Halkaasa muran ka bilowman. Laakiin carabtu waxay tahay alxub bacda zawaaj. Waxaa fiican qofka in la jeclaado marka la ismuto ee laysku xanuunsado ee laysku baahdo ee ayaa qofka naxariistiisii iyo dadnimadiisii iyo dabeecadiisi aad ogaanaysa.
Waa tahay.
Jacaylku marka dambe uu sax yahay ee family noqdo, laakiin Soomaalidu ka horuma yaqaanaan.
Waa tahay. Maxaa ku xigay, Faarax, marka?
Laakiin waxaa ka horreeyey Abudabi markaan joogaan waayahay lulmayse leegle inan Carabaha ku dhalatay ayaan anigu aan jeclaaday. Dabeetana warqad baan u qoray, inan aan meelebaan ugu dhiibay, waxaan ku inta warqaddaa u geeyey. Dabeetana warqadii inantii calismay soo noqoto, waxay tiri inta warqadii way jeexjeexday. Marka waxaan ugu qoray "I love you" iyo waxaasaan ugu qoray. Wadankii baan ka yimi, waxaase Carabay ku hadashaaye, Carabiga adiguna English kula hadal. Dabeetana waxay tiri inantii warqadii way jeexjeexday, way ku diiday kowle. Markaas dabeetana inantii maalinta ma arko, waxaan ku inaa warqad baan ku soo qoray caynkan gasho. Waxay tiri taariikhdii ma garanaysaa كيف تكون love love maxaad love aniga walahi ma garanaysaa? Mar dambe waxaan masan ku yiri hanugu odhanin, laa laa, masan ku laa laa haygu odhanin. Dabeetana heesta halkaasaan ka sameeyey iyo imika waxa qaada kaan qaaday Cabdiholan laa yahay lulmayse leegleeganaysa anigoon qabin baad laabtayda qaade laydhaadi baa ladan awada ilalise labadeenu guuliyo libin baynu gaar haygu odhanin la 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 hayga leexan hoy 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 haygu odhanin la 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 hayga leexan hoy haygu laadin caashaaq inoo tan leh ladanow lamaana waa erey igu tiri. Aan ku yiri naheedhe waynu iscalfan doonaaye, muxuu ahaa caadis ka dhigo da'daada. Waxay tiri waxaan ahay 16 jir, calaafna waayo maa iga tag kelmadaasi igu tiri. Marka ladanow lamaana labadii istoorta wada lacdamayo wada looli karaye ana laaska caashaqa maladaabanaaye warliibaane haysurin kulicim haygu odhanin loof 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 haygu leexan hoy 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 haygu odhanin loof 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 haygu leexan hoy haygu soo lugoyn aniga. Waa heestaadii markaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanaya inanta berigaa u qaaday 4 sano kabacdi baan heshiinay, waana xaaskan iminkaan qabay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ayaan isqabnay 24 sannadood isqabnay weeyaan ayay noqotay.
Waa gabadhii aad xilligaa caashaqday ee sidaas kugu yardaadinaysay.
Haa, runtii.
Waaw, maasha Allah. Imise carruuraad soo haysaan?
Ilaah baa lix baan soo haynaa.
Maasha Allah, maasha Ilaahay isku kii barakeeyo cimriga iyo maxaa la isku ciraysto oo Faarax Alxidhaalaan ku weydiinayaa.
Alla yaa.
Kolley waxaan isleeyahay alxidhaalahan maanta inaad ku dhici doontidna waa laga yaabaa, inaad ku baasidna waa laga yaabaa. Nasiibkaa iyo adiga waxaad kala qaadaan baa leedihiin. Marka Kolley nin murti iyo abwaanana waa tahay, wax badanna ku duugan yihiin.
Waaya.
Marka haddaad ka jawaabtidna waan kugu hambalyeynayna. Waxaad sheegtaa tiro inay kororto mooyaane hoos u dhicin ilaa aad ka dhammaatid.
Maxaa tiri tiree?
Inay kor u socoto mooyaane aan hoos u dhicin. Tusaale sideed oo kale, waxaa laga yaabaa sideed haddaad haysatid inay laba kaa lunto, saddex kaa lumaan, ama haddee tiradaasi ay isdhinto, balse tan marna ma isdhinto, mar kastana waxbaa ku kordhay waa kaaga fadhidhaa.
Tiro kasta hoos u dhacda, isagun bay soconaysaa, hoos uga dhici mayso. Sug, kaas maha kama, allahuma salli calaa Maxamed, kamaha kama waxaan u malaynayaa tiradaas sare un soconaysaa. Hadday tiro tahay, Dee waa da'da, da'dun baa sare u socota.
Ha, waa tiro.
Dee anigu dee waxaan ahaan jiray mar baan jira beraan yaraan jiray oo isku yaray qoray, haddana mar kalaan yaraan jiray, haddana dee markaa dee sare bay socotaa, hadday cayn ka ahayn garan maayo, waa da'dan malayn.
Waa saad sheegtay, waa tirada da'da wey.
Waraysigaasi abwaan Faarax Murtiile oo intaa ka dheer kana xiisa badan waxaad ku dhegaysan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo idaacadda galabnimo ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo Faadimo Taxadar. Hase ahaatee markaan dhegaystayaal, haddii waraysiga inta aynu kaga gudubna, aynu eegno wararka ciyaaraha. Ciyaarihii xala dhacay ee ka tirsanaa Champions League waxa is arkay Salzburg iyo Bayern Munich, waxay kusoo dhamaatay ciyaartoodii barejo 1-1 ah. Inter Milan iyo Liverpoolna waxay kusoo dhamaatay 0-2 ay Liverpool ku badisay. Guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo nabadgelyo.